Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo diyaarinaysa weerar ay ku qaado guryaha magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin Jenaraal Sani Cabdulle iyo Xildhibaan Jacfar oo degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyo Villa Soomaaliya oo doonaysa inay hubka dhigis ku samayso labada nin oo ay u aragto in ay taageero sii doonaan xubnaha mucaaradka, iyo xiisad arrintaasi la xidhiirta oo si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo soo saaray go'aano culus oo ku aadan 15-ka Mey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay, isagoona gogol u diray xubnaha mucaaradka. Haddaba maxay mucaaradku ka dhexeen gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo xayiraad kusoo rogtay hawada maamulka Somaliland, diyaarada siday ajaanib ka timid dhinaca UK oo laga celiyey hawada Hargeysa. Haddaba maxay yihiin raggaasi? Muxuuse yahay qorshaha Cira uu dejiyey ee ku aadan in dowladda UK ay aqoonsato? Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo afka furtay, isagoona sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo Laftagareen oo eedayn kulul u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawo doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesina, share gare si uu gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilowne, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo ay ku caburinayso xubnaha mucaaradka si aysan u samaysan awood ciidan oo ay ku hor istaagaan qorshaha muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xoga isku duuday ciidamo fara badan, kuwaas oo u diyaarsaday keliya inuu ku caburiyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay la wareegeen dhammaan aagga kontarool ee laga soo galo caasimadda, si aysan halkaasi uga soo gudbin ciidamo taabacsan xubnaha mucaaradka oo gurmad ka heli kara gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda. Xoga soo baxaya ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadeed ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku horstaagayaan xubnaha mucaaradka inay markaasi bilaabaan qorshe ka dhana Villa Soomaaliya, gaar ahaana muddo kororsiga halka sana ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu doonayo inuu awood ciidan ku hirgeliyo xilli mucaaradku ay diidan yihiin. Villa Soomaaliya ayaa bilowday beegsiga saraakiisha ciidan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo xubnaha hubka badan haysta, kuwaas oo cabsi xooggan ay ka qabto inay markaasi la saftaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ku biiriyaan awood ciidan. Dhinacyada haatan dowladdu ay sida weyn uga shakisay aanana doonayso inay hubkooda la wareegto waxaa ka mid ah Jenaraal Sanay Cabdulle, taliyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar oo laga soo doorto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ciidamaya hub fara badan ku haysta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, isagoona si weyn u taageeraya ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, islamarkaana haatan Villa Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto hubka Xildhibaan Jacfar, horeyna usoo noqday guddoomiyaha degmada Dayniile. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa 48-dii saac u dambeysay isbedello waaweyn ka samaysay degmooyinka Dayniile iyo sidoo kale Gubadley oo ka tirsan gobolka Banaadir, halkaas oo saldhig u ah markaasi Jenaraal Sanay Cabdulle iyo Xildhibaan Jacfar, iyadoona haatan dowladdu ay sidoo kale usoo magacowday saraakiil ciidan oo si toosa uga timid dhinaca Villa Soomaaliya, aynana doonayso in ay u fududeeyaan dhaqdhaqaaqa ay doonayaan in hubka ay kula wareegaan dhinacyadaasi oo dowladdu ay cabsi xoogan ka qabto inay ku biiraan xubnaha mucaaradka. Wareedyo xilkaas ayaa xaqiijinaya in dowladdu ay si weyn uga shakisay guddoomiyaashii dowladda ugu magacawnaa markaasi degmooyinka Dayniile iyo sidoo kale Gubadley, iyo inay si weyn uga gows haystaan Sanay Cabdulle iyo sidoo kale Jacfar. Waxaana qorshuhu yahay in dowladdu ay hubka dhigis ku samayso labada nin oo ay u aragto halis weyn oo markaasi ah inay ku biiri karaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana sidoo kale ay qaadan karaan door weyn oo ku aadan hubaynta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona haatan mucaaradku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul bulsho si ay u hor istaagaan muddo kororsiga halka sano ee uu samaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinkan waxay imaanayaan iyadoo haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya lasoo wariyey inay qorsheynayso in ay hubka ka dhigto saraakiisha ciidan, sidoo kalena ammaanka Muqdisho lagu wareejiyo ciidamo gaara oo taabacsan Villa Soomaaliya, sidoo kalena isbeddel xooggan lagu sameeyey saraakiisha amni ee ka howlgasho gudaha Muqdisho, gaar ahaana ciidamada madaxtooyada oo markaasi loo dhiibay xubno daacad u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona isbeddelkan uu madaxweynuhu doonayo inuu kalsooni ka helo saraakiisha ciidan ee ku hareereysan si aysan uga soo gudbin Tallaabooyinka mucaaradku ay doonayaan inay ku hor istaagaan muddo kororsigiisa halka sana ee ku darsaday. Xubno saraakiila oo ku hayb ah Jenaraal Sani Cabdulle ayaa la soo wariyey in ay saacadihii dambe wadeen u kala dabqaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sani Cabdulle, iyo in uusan wax dhiba dhicin. Hase ahaatee ma jiro wax natiijo ah oo ka soo baxday dhaqdhaqaaqyadaasi iyo wadahadalladaasi, waxaana qorshuhu yahay in dowladdu ay hubka ka dhigto labadaasi nin. Villa Soomaaliya ayaa haatan cabsi xoogan ka qabtay abaabulka ciidan ee Jacfar uu ka wado gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo isagu horey u sheegay inuu la dagaalami doono cid kasta oo markaasi ka socota Villa Soomaaliya iskuna dayda qorshaha muddo kororsiga iyo inuu si weyn uga soo horjeedo. Jacfar oo horey uga mid ahaa xubnihii Badbaado Qaran ee sida weyn uga soo horjeeday Farmaajo ayaa haatan u muuqday inuu ka hor imaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale si weyn ula safan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo ay isku beel yihiin. Waxaana Jacfar uu yahay nin awood badan ku leh marka loo eego Dayniile, ciidamo fara badanna ku dhexaysa. Si kastaba hatee, tallaabooyinkan uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid xilli ay sii korortay cabsida mucaaradka ee ku aadan awood ciidan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalo, iyadoona haatan dhaqdhaqaaqyadaasi si weyn looga dareemayo gudaha Muqdisho. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa soo saaray go'aamo waaweyn oo ku aadan 15-ka May iyo qabsoomidda doorashada, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeya 15-ka May ay u aqoonsan yihiin muwaadin Soomaaliyeed. Xubnahan oo shirar culus maalmihii uga dambeeyey uga socday gudaha magaalada Muqdisho ayaa soo saaray warmurtiyeed ku qornaa luqad adag oo ay kula hadlayeen dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona carabka ku adkeeyey in aysan aqbalaynin tallaabooyinka Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga halka sana ah, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay in uu markaasi dhulka dhigo talada si loola hadlo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna si kulul u cambaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ka hadlay arrimaha burburinta dhulka danta guud iyo sidoo kale in ganacsato suuqa madow ay ku iibsadaan dhulkii dowladdu ay lahayd, iyadoona ganacsatadaasi ay toos usoo marayaan Villa Soomaaliya oo dhaqaale waali ah ku bedelanaysa dhulkii danta guud ee laga barakiciyey dadka danyartaa. Shariif ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka uu wada Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa ugu baaqay in wixii ka dambeeyay 15-ka May uu isaga tago kursiga, isagoona Shariifku sheegay in haatan looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan mucaaradka. Si kastaba hatee, tallaabooyinka mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee laga dareemaya dalka ayaa u muuqda jawi kale oo Soomaaliya ay gelayso marka la gaaro 15-ka May, waxaana dhinacyadu ay markaasi doonayaan in waxaana mucaaradku ay doonayaan in ay dalka ka dhacdo doorasho dadban, madaxweynuhuna ka tanaasulo damciisa, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villadu ay doonayaan in ay ku adkaystaan in ay qabanayaan doorasho qof iyo coda oo aan la ogeyn meesha ay ku dhammaanayso, islamarkaana uu horkacayo xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib hanjabaadda iyo cadaadisyo uu la kulmay wuxuu soo saaray warqad ugu baaqaya mucaaradku inay la fadhiistaan, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, isagoona casuumaad u diray xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha Muqdisho. Hase ahaatee, warqadan ayaa timid kadib cadaadis xooggan oo ka yimid dalalka dibadda, gaar ahaana Midowga Yurub iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo madaxweynuhu dhowaan kula kulmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo si cad runta ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey in uu qaadayo wadadii Farmaajo, islamarkaana ugu baaqay inuu talada dhulka dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadisyo xooggan ay ka wajahayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dadban iyo hirgelintooda, islamarkaana qaar ka mida doorashooyinkaasi ayba dib u dhaceen, ayaa haatan doonaya inuu la fadhiisto xubnaha mucaaradka. Inkastoo aan la ogeyn in madaxweynuhu ka tanaasulayo doorasho dadban, haddana ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu kasoo dabci doono hadaladiisii hore iyo go-aanadiisii ku aadanaa shirkii dhowaan ku fashilmay magaalada Muqdisho horaantii bishii February ee sanadkan. Waxaana xogtu tibaaxaysaa in Villa Soomaaliya haatan ay dareentay cabsida xooggan iyo in madaxweynuhu uusan kursiga si muddo kororsi ah ku joogi karin, islamarkaana abaabulka mucaaradka ee gudaha Muqdisho ay ka wadaan uusan hayn mid aan la dhayalsan karin. Si kastaba hatee, xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gogashan uu u fidiyey markaasi mucaaradka ee haatan timid ay ku timid markaasi cabsi xooggan iyo cadaadis xooggan uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale inuusan dhab ka ahayn gogashan, islamarkaana uu doonayo inuu fidiyo, balse uu doonayo in gogashan si aysan wax tallaaba u qaadin marka la gaaro 15-ka May oo ay ka harsantahay wax ka yar 2 asbuuc. Mucaaradka ayaa weli ku adkaysanaya go-aanadooda ku aadan in ay dalka qabanayaan doorasho dadban oo heshiis lagu yahay. Hase haatee, Villa Soomaaliya ayaa weli diidan go-aanada dhinaca mucaaradka, iyadoona ku adkaysanaysa hirgelinta doorasho qof iyo codab.
Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dhe, kanalkana subscribe dhe, sina share gare si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad horena noola joogtayna, ku mahadsani daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xayiraad xoogan oo dhinaca duulimaadyada kusoo rogtay deegaanada Somaliland kadib markii hawada laga celiyey saacadihii ugu dambeeyey diyaarad ka timid dalka UK, taasi oo la sheegay inay siday xubno ajaaniba oo ka tirsan aqalka Senatiska ama aqalka odayaasha ee dalka UK, kuwaas oo u ololeynayay aqoonsiga Somaliland. Ilawaladii xoogaale ayaa xaqiijinaya in saacadihii dambe dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarad kusii jeeday magaalada Hargeysa, taas oo ka timid dhinaca dalka UK, sidayna xubno markaasi ajaaniba oo ka tirsan aqalka Senatiska ee dowladda UK ina ololeynayay arrimaha la xidhiira aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi ay ka hesho dalalka caalamka, waxaana markaasi jiro xubno ka tirsan baarlamaanka dalka UK, kuwaas oo si joogtaa u yimaada deegaanada Somaliland oona ololeeya aqoonsi ay Somaliland ka hesho dhinaca dalka UK oo markaasi muddo dheer ay ka raadinayeen. Hase haatee, go-aanka dowladda UK ee ku aadan Somaliland ayaa noqday mid aad u adag, iyadoona UK ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u qaadacay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, kadib markii markaasi uu qaabilsanaha dowladda UK ee u fadhiyay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu shir ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka ka sheegay inaysan aqbalaynin tallaabooyinka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, islamarkaana ay ixtiraamayaan midnimada dalka Soomaaliya. Dhowaan sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka UK oo u ololeeyay aqoonsiga Somaliland ayaa golaha baarlamaanka ee dalkaasi horgeeyey mooshin ku saabsanaa in la aqoonsado Somaliland iyo in dowladda UK ay qaato go-aan ay ku aqoonsanayso Somaliland. Hase aatee, dhammaan baarlamaanka dalkaasi ayaa si cad u diiday, iyadoona go-aanka UK uu yahay midnimada Soomaaliya. Waxaana tallaabadaasi la sheegay in aad ay ugu adkaatay xukuumadda Ciro, islamarkaana ay si cad u sheegtay in go-aanada ka yimid dhinaca UK aysan ahayn kuwo ay filayeen, maadaama UK hore ay u gumaysatay deegaanada Somaliland, islamarkaana muddo dheer siyaasiyiinta Somaliland ay sheegi jireen in ay ictiraaf ka helayaan dhinaca dalkaasi Ingiriiska. Si kastaba hatee, tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjab ku ah maamulka Somaliland, iyadoona haatan Villa Soomaaliya ay si weyn u kontarooleyso hawada deegaanada Somaliland iyo diyaaradaha kasoo degaya, kadib markii ay deegaanadaasi kusoo rogtay barnaamijkii fiisaha, kaas oo dhaqaale looga qaadayo dhammaan dadka kasoo duulaya dalka dibaddiisa ee imaanaya gudaha deegaanada Somaliland, si toosana xogta rakahabka diyaaradahaasi loola soconayo. Si kastaba hatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan hawada ka celisay xubno ka socda dhinaca Israel, kuwaasoo ugu dambeyn ka soo galay dhinaca dalka Itoobiya, gaar ahaana xuduudaha Wajaale, halkaas oo ay gaari kaga soo gudbeen. Si kastaba hatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in si buuxda deegaanada Somaliland looga horgeliyo nidaamka e visa, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ku guuleysan weysay inay ka hortagto qorshahaasi. Dhowaan wasiirka duulista hawada Somaliland ayaa si cad u sheegay in Villa Soomaaliya ay kaga adkaatay dhinaca markaasi maamulka hawada, islamarkaana ay Somaliland si toosa uga dhaqangalay nidaamka e visa. Waxuuna sidoo kale eedeyn u jeediyey xukuumaddii isaga ka horreysay ee Bixi iyo kuwii kasii horreeyay, isagoona sheegay in Soomaaliya farta laga saaray nidaamka maamul ee hawada Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii laga eriyey Baydhabo ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa afka furtay, isagoona eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen ayaa ku celiyey inuu yahay madaxweynaha jira ee Koonfur Galbeed, inkastuu horey usoo qoray qoraal iscasilaada. Haddana Laftagareen ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee haatan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay inuu wada qorsho uu doonayo inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan weligiis heshin, islamarkaana ay horey intii uu la joogay ee muddada 3da sano ka badneed uu markaasi ku qasbayeen duruufo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in madaxweynaha marar badan iskhilaafeen, hase haatee go-aankii ugu dambeeyey uu qaatay uu ahaa mid markaasi qasab ku ahaa, islamarkaana ugu dambeyn dagaalka looga itaan roonaaday. Laftagareen ayaa ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee markaasi ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, waxuuna sidoo kale sheegay in markii uu kasoo tegay Baydhabo ay ka dhaceen filal markaasi aan u rooneyn bulshada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in markaasi markii uu kasoo tegay Baydhabo ay deegaanada Koonfur Galbeed ka dhaceen waxaa la mid a 1991-dii markii ay duuntay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Baydhabo haatan ay ka socdaan dilal iyo sidoo kale falal liddi ku ah nabadda iyo sidoo kale dhacaya boob loo geysanayo dad gaara. Waxa uu sheegay in lala wareego dhulka danta guud, islamarkaana Baydhabo amnigeedu uu faraha ka baxay marka loo eego xilliga isagu joogay.
Si kastaba haatee, hadalka Laftagareen ayaa u muuqda inuusan ka sabrin kursiga Koonfur Galbeed, xilli Aadan Madoobe uu doonayo in doorasho uu kusoo baxayo uu ku qabsado magaalada Baydhabo horaanta bishan May ee aanu ku guda jirno. Gudahaana daawada lantaas wax wararka ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.